Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo aad u xanuun badan islamarkaana murug iyo walbahaar ku reebtay qulubta bulshadeena Soomaalida ee ku nool magaaladani Mombasa ayaa waxay ka dhacday xaafadda Nyali ee magaaladani Mombasa, kadib markii ay laba gabdhood oo walaala ah oo magaaladani Mombasa qoyskooda u yimaadeen inay waqti ay ku qaataan ay ku geeriyoodeen galinkii dambe ee maalintii shalay ahayd barkadda dabaasha ee swimming pool oo ay ku dhaceen gurigii ay ka kireysteen xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa. Dhacdadani aadka u xanuunka badan ee ku dhacday qoyskan Soomaalida ayaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay waxa ay muujiyeen sida ay uga tiiraansan yihiin aas aad u ballaaran oo aan loo kala harin, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxda magaalada Mombasa oo ay horkacayeen saraakiisha ammaanka oo ka mid yahay taliyaha guud ee ciidanka booliska ee gobolkan xeebta, Taliya Cali Nuno, gudoomiyaha nabadgelyada ismaamul goboleedka Mombasa, County Commissioner Maxamuud Nuur, iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka, hoggaanka bulshada Soomaalida iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ee Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa ayaa waxay kasoo qayb galeen aaskan ballaaran ee qubuuraha Kikwani ee magaalada Mombasa loogu sameeyey labadani gabdhood ee walaalaha.
Arrintani waa arrin isku soo laalabatay intaasoo jeer. Waxaan ku dhihi lahaa dowladdeenna NCA-da u xilsaaran oo dhismaha iyo dowladda countiga in ay arrintan u fiidhoonaato ay inspection sameeyaan mar allaale mar uu dhismaha jiro. Sababtoy tahay arrintani waxay noqotay arrin cayaalkeena laqayo habeen iyo dharaar, har iyo habeen.
Waxaan leenahay samar samar samran jamiilan, hala samro. Naf kastana way dhidhimanaysaa, muxuu ahaaye, geerida. Marka taa markaa intaa ugu baxo, arrintan caruuraha ama dadka ku dhimanaya swimming poolka ama meelaha lagu dabaasho aad bay u badatay, aad u badatay. Waxaan anigu xusuustaa waa markii saddexaad, markii saddexaad weeye. Waxaa kaloo jirtay gabar iskuulley ahayd oo meel iskuulka intuu kaxeeyey ku dhimatay oon waxba laga soo qaadin. Mid kalaa iyaduna ku dhimatay xaafad halkaa ah oon ognahay oon arrinteeda annaga goobjoog u ahayn. Tan waa tii saddexaad oon ognahay carruurta geeridan. Marka arrimaha noocaas dhammaan waxaa keenaya dayac iyo maaragtay daryeel la'aan iyo ogaansho la'aan iyo dad intay meel furteen ganacsiga iyo lacagtuun muhiimadda siiyey, aan muhiimadda siinin nolosha iyo badqabka carruurta iyo dadka u imaanaya. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, countiga iyo dowladda dhexe dhammaantood waxaan ka codsanaynaa arrimahaas in si dhab ah loo baaro, dadkaas furtay meelaha muxuu ahaaye loo dalxiis imaado ama loo dalxiis tago oon soo buuxinin sharuudihii ee halista gelinaya noloshii iyo muxuu ahaaye badqabkii dadka iyo carruurta. Waxaan rabnaa in tallaabo laga qaado. Midda kale, insha Allahu, waajibaad la'aantii meesha ka dhacday, mas'uuliyad darradii, waxaa ka dhalan doonta xuquuq. Xuquuqdaasna insha Allah waxaa qaadi doona cidda qaadatay muxuu ahaaye mas'uuliyad darradaas. Insha Allahu arrintaasna waan u istaagi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Saalax Axmed Garaad Saalax. Waxaan ahay odayga reerka, waxaan ahay odayaasha Council of Elder for Coast Somali Coast Community. Waxaan ku hadlayaa magaca dhaqanka guud iyo midka gaarka ee reerkan dhibka ku dhacay. Marka waad mahadsantihiin. Insha Allahu annaguna waxaan isfaraynaa inaan ka taxadirna meelaha noocaas oo kaleeta marka reeraha iyo caruuraha la geynayo.
Waxaan ka baryahayaa dowladda Kenya, hii shida Kenya anaweza maliza, astakiwe mwenye maji, kwa sababu qofka haddii la dacweeyo ya kwanza ya pili, ilmaheena nabadgelyo buuxday helayeen, kwa sababu daraaday ahayd waxay gabar nooga dhimatay, yaa pili gabar kalaa ku dhimatay, tii saddexaadaa ku dhimatay, maanta labaa israaceen, 13 jir iyo 7 jir. Ilmihii waxaa loo keenay dalxiis intuu iskuulka xiran yahay. Aabbihii iyo hooyadii Nairobi ay ka soo galeen, alaabta intii la baangeynay ilmihii bannaankay u baxeen. Yaa ilaalina qofka biyilaha hadduu wax dhigin oo fiirinin? Dowladda Kenya waa inay tillaabo qaadaa. Koobaad, labaad, dowladda Kenya, Ruto hadduu imaqli, gafana uu imaqli, bunge imaqli, MCA yote, serikali ya Kenya, watoto yetu ameisha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca communitiga, waxaan dhihi lahaa maaragtay arrimahan soo noqday waa markii saddexaad ama afraad waaye arrinta 2 sano gudaheed inta aan weynayna carruur ku dhimanaysa meelaha daraash. Inkastoo tahay waqtigii Ilaahay uu keenay, waqti uu yahay waqtigooda uu galay, laakiin waxyaabaha loo baahan yahay waxaa waaye taxadir. Taxadir la'aan dhib ay ku tahay. Waa waalidka dhalay carruurta waa inay horta taxadirka koowaad yeeshaan.
Kan labaadna, taxadirka labaad waa inay yeeshaan waa dadka iska leh meelaha lagu dabaasho, waa inay u sameeyaan waxyaabaha ka celinaya ama keeni kara dhibka u keeni kara carruurtaas. Carruur waayo, wax magarato waayo, waa in laga ilaaliya waxyaabaha maaragtay dhibka u keenaya swimming poolada. Waa markii saddexaad waaye ama afraad carruur ay nooga dhimanayso swimming pool. Taasna uma dulqaadan karna. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo dowladda countigaba inay arrimahaas ay xoogga saaraan, ayna ka jawaab ka keenaan habkii ama wasadkii looga habka arrimahaas looga hortegi lahaa.
Sababta geerida carruurtan oo waqtigooda intaasi u ka ekaa, isla markaana Alle loo weydiiyey inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyskii ay ka geeriyoodeen, ayaa haddana waxaa la sheegay in ay lahaayeen dadka iska lahaa gurigan ay ku dhex taalay barkadda swimming poolka, iyagoo aanan u sameynin taxadarka dheeraadka ee loogu talagalay in meelahaasi oo kale loo sameeyo.
Na hiyo swimming pool imeandikwa hapo ati no lifeguard. Any swimming pool must have a lifeguard. Lazima ikuwe na safety procedure, kwa sababu wengine hata hiyo maandishi wanaandika hapo mtu hawezi ona, wengine mtu hata na macho hawezi ya kusoma hiyo maandishi. So ni jukumu la hiyo apartment kuona kwamba all apartments Mombasa kuweka safety measures for their customers, wale especially wako na BNB. Na pia ningesema tu ya kwamba kama serikali, watu wa DCI walikuwa huko, watu wa Occupation and Safety Department pia walikuja huko kuandika report, na tuta review the CCTV, nini ilifanyika hasa.
Maahan markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo magaalada Mombasa oo qoys Soomaali iyo carruurtooda ay ku waayaan barkadaha dabaasha ee swimming poolka, iyadoona loogu baaqay waalidiinta inay taxadir dheeraada ay qaataan markay booqanayaan goobaha biyaha sida barkadaha dabaasha ee swimming poolka iyo xeebta badweynta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iimaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo dhammaan qaraabadii, ehelkii iyo intii carruurtan ay ka geeriyoodeen, iyagoo dhammaantood ay naga wada baxeen, geeridooduna ay si weyn qulubteenna ay u saamaysay.